Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janaalka wararka maanta. Ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ka baaqday socdaal uu ku tegi lahaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, xilli ay soo baxayaan warar kala duwan oo ku aadan sababaha ka dambeeya baaqashada ra-iisul wasaare Roble. Guddiga doorashooyinka oo shaaciyey shuruudaha laga doonayo musharaxiinta u tartamaysa kuraasta taala deegaanada maamulka Galmudug, xilli Galmudug ay qorsheynaysa inay noqoto maamulka ugu horreeya ee bilaabo doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Guddiga doorashooyinka oo baaq u diray madaxda maamul goboleedyada dalka xilli ay ka digeen dib u dhac kaleeto uu ku yimaado doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Iyo ciidanka kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed oo la wareegay deegaano ay maamulayeen Al-Shabaab kadib howlgalle ay ka sameeyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii haatan u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 20-ka bisha 11aad sannada 2021. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa ood soo booqatay janalkeena, ha ilaawina subscribe tiraadid, kadibna aad furatid calaamada gambaleelka si ay kuu soo galaan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Ina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeena dib u celin kara. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaare Rooble ayaa baajiyey socdaal uu ku tegi lahaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa ka baaqday socdaal la qorsheeyey inuu maanta ku tegay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, sida ila wareejo kala duwan ay noo xaqiijiyeen, kuwaas oo ah kuwo lagu kalsoonaan karo. Ra-iisul wasaaraha ayaa qorshe ahaa in uu Garow wada hadallo saddex geesood ah kula yeesho madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland, iyo sidoo kale hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo isagana ku sugnaa magaalada Garowe. Rooble ayaa hore u codsaday in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe inuusan ka tegin magaalada Garowe si ay wada hadallo saddex geesood ah halkaas ugu qaataan, taas oo Axmed Madoobe uu aqbalay. Si kastaba, Axmed Madoobe ayaa la rajeynayaa inuu maanta ka tago magaalada Garowe kuna laabto magaalada Kismaayo ee caasimada dowlad goboleedka Jubbaland, halkaas oo ah meesha uu markii horeba ka yimid. Ilaa iyo hadda ma cadda sababaha ra-iisul wasaare Rooble uu baajiyey socdaalkiisii Garowe, balse waxaa lagu warramayaa in uu xalay sidaasi ku wargeliyey madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ah hogaamiyaha martida loo ahaa, islamarkaana magaaladiisa kulanka uu ka dhacayey. Socdaalka Garowe ayaa weli taagan, balse waxaa lagu warramayaa in wakhti cusub uu soo qabsan doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kaleeto markii horeba qorshuu ah in uu socdaallo kale ku taga magaalada Kismaayo iyo maamullo kale. Socdaalladan ayaa qayb ka ahaa kuwa ra-iisul wasaare Rooble uu ku maraya caasimadaha maamul goboleedyada oo ujeedkoodu uu yahay in uu ku cadaadiyey in ay dedejiyaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa ilaa iyo hadda waxaa la doortay laba xubnood oo keliya, kuwaas oo ah kuwa gobolada waqooyi, iyadoo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ay shaaciyeen kuraasta dhowr kursi oo doorashadaas qayb ka ah, kuwaas oo lagu qabanaya magaalada Baydhaba iyo sidoo kale magaalada Dhuusamareeb ee xarumaha maamul goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Ha yeeshee, Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka Soomaaliya ayaa war ay soo saareen kana soo saareen doorashada golaha shacabka, iyagoo sheegay in aysan aqbali doonin doorasho aan jadwalaysnayn. Golaha ayaa waxay ku baaqeen in la helo jadwal doorasho oo midaysan oo ay ku caddahay taariikhda bilowga doorashada xubnaha golaha shacabka iyo dhammaadkeeda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble wuxuu aad ugu dadaalayaa xilligan in lagu soo gebagabeeyo maalmaha kooban ee bishan ka harayay bisha Disembar, islamarkaana 2022 keliya ay harsanaato doorashada madaxweynaha, iyadoo madaxda maamul goboleedyada xilligan ay qabaan tabashooyin, waxaana kowka ah Jubbaland iyo Puntland, kuwaas oo doonaya in hal magaalo lagu soo koobo doorashada xildhibaanada golaha shacabka, waana midda uu diidan yahay xilligan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Guddiga doorashooyinka ayaa baaq u diray madaxda maamul goboleedyada qaar ee dalka. Guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa fariintii ugu dambeysay waxay u direen maamulada aan weli ku dhawaaqin liiska xildhibaanada lasoo dooranayo ee golaha shacabka, maadaama doorashada golaha shacabka ee xilligan ka bilaabata dalka. Axmed Safiina oo ah afhayeenka guddiga doorashada dadban ayaa sheegay in looga baahan yahay in Puntland, Jubbaland iyo Hirshabeelle in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u gudagalaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sida wakhtiga harsan looga faa'iidaysta xilligan. Afhayeenka ayaa sidoo kaleeto waxa uu shaaca ka qaaday in doorashada golaha shacabka ay kadib mari doonin 24-ka Disembar ee sanadkan 2021. Ugu dambeyntii, afhayeenka ayaa fariin waxa uu diray odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, wuxuuna ka dalbaday inay sida ugu dhaqsiyaha badan u gudagalaan si loo siiyo tababaro ku aadan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxaa aad ugu dheeraatay xaaladda kala guurka ee ka dhalatay doorashada dalka. Ha yeeshee, waxaa haatan meel wanaagsan maraya doorashada baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo qorshuhu uu yahay in lasoo gebagabeeyey dhammaadka bisha Disembar ee sanadkan aanu ku guda jirno. Madaxda maamulada xilligan ay ku harsan yihiin doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa aad waxaa loogu dhaliilayaa inay cagajiidayaan, islamarkaan laga dalbado dhowr jeer inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan, laakiin waxay u muuqataa in weli ay ka madax adeegayaan in ay bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaana meel dheer waxay ka taagan yihiin qabashada doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana xilligan ay wadaan qorshe ay ku doonayaan in maamuladaas dib loo dhigo doorashada, iyagoo fursad loo siinayo in hal magaalo ay ku soo koobaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Laakiin saddexda maamul goboleed kale ee dalka ka jira ayaa iyagu waxay u diyaarsan yihiin inay laba magaalo ku qabtaan doorashada. Qaarkood ayaana soo bandhigay amniga iyo goobaha loo diyaariyey doorashada ee maamul kasta labadiisa magaalo uu ku qabanayo. Waxaase la ogeyn sida ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland ay ugu heshiin doonaan in laba magaalo ay ka dhacdo doorashada. Waxay Axmed Madoobe iyo Siciidani ku doodayaan in uusan saamaxayn amniga iyo dhaqaalaha in lagu qabto laba magaalo doorashada, taas beddelkeedana waxay doorbidayaan in hal magaalo lagu soo koobo. Axmed Madoobe ayaana muhiimadda ugu badan xilligan kale doorashadaas in lagu qabto Kismaayo, halka Siciidani oo Puntland uu ku taageerayay Axmed Madoobe, laakiin isagu uu awoodo inuu ku qabto laba magaalo. Guddiga doorashooyinka ayaa shaaciyey shuruudaha laga rabo musharaxiinta kuraasta taalla deegaanada maamulka Galmudug. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaa shaaciyey shuruudaha laga doonayo musharaxiinta iyo xilliga isdiiwaangelinta, sida uu dhigaya habraacii golaha wadatashiga qaran oo ahaa in lacagta diiwaangelinta musharaxiinta lagu shubo akoonnada bangiga dhexe uu ku leeyahay bangiyada gaarka loo leeyahay. Galmudug ayaa noqonaysa maamul goboleedkii ugu horreeyey ee dhaqangeliya heshiiskii golaha wadatashiga qaran ee lagu gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Shuruudaha laga rabo musharaxiinta shanta kursi ee hore loo shaaciyey ayaa waxaa ka mid ah in diiwaangelinta lacagtaas loogu talagalay ay bixiyaan ragga oo gaaraysa $10,000, halka haweenkana ay gaaraysa $5,000. Waxaana xilligan jirto qabanqaabadii ugu dambeysay iyo diyaargarowgeeda oo laga dareemayo magaalooyinka dowlad goboleedka Galmudug ee lagu qabanayo doorashada. Shanta kursi oo dhowaan ay soo gudbisay Galmudug ayaa waxay noqdeen kuwo horseeday in doorashada xildhibaanada golaha shacabka laga bilaabo deegaanada qaar ee dalka qabanqaabadooda, waxaana jira maamulo kale oo ku howlan inay iyaguna bilaabaan. Waxaana ku xiga oo iyagana soo gudbiyey 11 kursi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kuwaas oo iyana qabanqaabo ka wada magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Oo ugu horreeyay madaxweynahooda Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa si aad ugu dadaalaya xilligan in doorashada xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan kuraasta taalla deegaanadooda, ay sida ugu dhaqsiyaha badan kusoo dhammaystiraan. Waxaana la tilmaamay in ugu dambeyntii 25-ka Disembar ay soo gebagabayn doonaan maamulka Galmudug sida xilligan la qorsheeyey. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa xilligan waxay tahay mid si isku mid a kaga bilaabanaysa xarumaha maamul goboleedyada dalka marka laga reebo maamul goboleedyada tabashada qaba. Waxaana ra-iisul wasaaraha iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka ay ku howlan yihiin sidii mar kaleeta dibudhac uusan ugu imaan lahayn doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo lasoo kulantay dibudhacyo kala duwan oo soo wajahay intii lagu guda jiro doorashadaas qabashadeeda. Maamulka Galmudug xilligan waxaa lagu ammaanay doorka ay ku leeyihiin dhaqaajinta doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo iyaga oo noqonayo in gebi ahaanba maamulkii ugu horreeyey ee soo gudbiya doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuraasta taalla. Galmudug ayaa xilligan waxaa lagu ammaanay in ay noqonayaan maamulka ugu horreeya ee isku diyaarinayo in uu bilaabo doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama maamul goboleedyada kale xilligan ay qabaan qaarkood tabashooyin, halka kuwo kalena ay ku howlan yihiin. Ugu dambeynna, ciidanka Gorgor ayaa howlgallo waxa ay ka sameeyeen deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinaya waxay ka sameeyeen deegaanada Buushka Muuri, Iidow iyo sidoo kaleeta Cabdowdibile ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidanka ururka toddobaad ee Gorgor ayaa waxay sheegeen in howlgalkaas uu qayb ka ahaa howlgallo dalka looga saaray Al-Shabaab, islamarkaana amniga lagu xaqiijinayo. Sidoo kale waxa ay sheegeen in howlgalladaas ay noqon doonaan kuwa sii socon doona ilaa Al-Shabaab laga saarayo deegaano iyo degmooyin badan oo dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose ayaa dhowaan ahaanba waxay wadeen howlgallo ballaaran oo ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Howlgalladaas ayaana inta badan waxay ka sameeyeen degmooyin iyo deegaano dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada iyo saraakiishooda ayaa waxay qabsadeen deegaano in muddo ay maamulayeen Al-Shabaab oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana sidoo kaleeta ay burburiyeen saldhigyo iyo xarumo maxkamadeed oo ay leeyihiin Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana wakhtigan waxay sii wadayaan howlgallada ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Saraakiisha dowladda Soomaaliya ee gobolka Shabeellaha Hoosena waxay wacad ku mareen in howlgalladaas aan la joojin doonin ilaa inta laga soo afjaraya Al-Shabaab iyo sidoo kaleeta kooxaha kale ee dhibaatada ka geysta gobolka. Qorshaha ciidanka dowladda Soomaaliya iyo saraakiishooda ayaa waxa uu yahay in gebi ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose uu gacantooda galo. Sidoo kaleetana qorshaha ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu yahay in gebi ahaanba gobolka Shabeellaha Hoose ay gacantooda soo geliyaan degmooyin badan oo xilligan ka maqan Al-Shabaab ay maamulaanna ay meesha ka saaraan. Waxaana jira in ciidanka dowladda Soomaaliya ay isku ballaarinayaan degmooyin iyo deegaano cusub oo gobolkaas ay ka joogeen Al-Shabaab markii hore. Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan warkii oo aad ka daawanayseen janalka Wararka Maanta. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina iyo la saanqaadkiina. Wixii aragti ood noo haysaana noogu reeba qaybta hoose ee commentiga.